Magaalada Boorama oo ay maanta ka taagan tahay xasarad faraha ka baxday kadib markii mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Boorama ay ku kala qaybsameen xilka qaadis lagu sameeyey maayarka magaaladaasi, sida ay sheegeen, islamarkaana qayb ka mid ay diideen in xilka laga qaado, kuwo kalena ay sheegeen inay doorteen maayar cusub. Waryahayaga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal nooga soo warramo ayaa goordhowto aynu si toosa ula hadli doona, islamarkaana aynuna siin doona faahfaahinta ku saabsan xaaladahaasi ugu dambeeyey magaalada Boorama. Magaalada Boorama oo ay maanta ka taagan tahay xasarad faraha ka baxday kadib markii mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Boorama ay ku kala qaybsameen xilka qaadis lagu sameeyey maayarka magaaladaasi, sida ay sheegeen, islamarkaana qayb ka mid ay diideen in xilka laga qaado, kuwo kalena ay sheegeen inay doorteen maayar cusub. Waryahayaga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal nooga soo warramo ayaa goordhowto aynu si toosa ula hadli doona, islamarkaana aynuna siin doona faahfaahinta ku saabsan xaaladahaasi ugu dambeeyey magaalada Boorama.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Koronto. Ka jira magaalada Boorama mooshin la damacsiiyahay in xilka lagaga qaado islamarkaana xasaanada lagaga xayuubiyo maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Mooshinkani ayaa waxaa loo aaneynaya ama la sheegaya inuu sababay kadib markii hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ay ku soo eedeeyeen maayirka inuu sameeyey musuq maasuq baahsan. Arrintani musuq maasuqa ayaa waxaa loo xidhay qaar kamid a mas-uuliyiinta mashruuca JPLG-ga maamulka ka ahaa ayaa xabsiga loo dhigay. Xildhibaanada qaar kamid ahina waxay soo diyaariyeen mooshin ay arrintaasi ay kaga dalbanayaan in maayirka sida ugu dhaqsaha badan leh looga qaado xilka. Cabdirasaaqow, mooshinkaasi ayaan shalay sidii loogu talagalay u dhicin kadib markii maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane uu si degdega uga baxay goobta uu ka socday moshinku sababo aan la ogeyn awgeed. Qaar ka mid a xildhibaanaduna ay garab istaageen maayirku, ay difaaceen, halka kuwo kalena ay dabada ka wadeen mooshinkani. Mooshinkaasi ayaa gebi ahaanba suurtoobi waayey maalinta. Mooshinkaasi ayaa gebi ahaanba suurtoobi waayey. Maayirka iyo qaar kamid a xildhibaanaduna waxay isaga baxeen goobta. Intaasi kadib qaar kamid a xildhibaanada gobolka Awdal oo raacsanaa maayirka degmada Boorama ayaa waxay isugu yimaadeen kulan kaasi ku difaacayaan duqa magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, ay ku taageersan yihiin maamulkiisa, kagana difaacayaan eedihii ay u soo jeediyeen guddida hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland. Geesta kale, Cabdirasaaq oo barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu soo saaray warqad oo ku cadaynayo in kusimaha maayirka degmada Boorama loo magacaabay Cumar Ileya Jimcaale oo hore u ahaa maayir ku-xigeenka degmada Boorama. Saxeexii iyo mas-uuliyaddii degmadana lagu wareejiyey Cumar Ileya Jimcaale, sidaasina uu ku yahay duqa magaalada Boorama. Balse xaaladda taagan ama waxaa la isweydiinaya ayaa ah, maayir Maydhane isagu ma qirsan yahay in laga wareejiyey xilkii? Saacadihii aan soo dhaafnay dadku waxay aada iyo aada isku weydiinayaan su-aasha ka dhex taagan degmada Boorama ay tahay oo u dheg taagayaan: degmada Boorama ma waxay yeelan doontaa laba maayir mise waxay yeelan doontaa hal maayir, maadaamuu barasaabku soo magacaabay kusime oo loogu talagalay inuu buuxiyo booskii maayirkii? Ilaa haatana anaan wax hadala laga haynin maayirka degmada Boorama oo isagu isku haya inuu xilkii u taagan yahay. Cabdirasaaqow, xaaladdu maanta way ka degan tahay tii shalay ka taagnayd magaalada Boorama. Guud ahaan jawigu wuu degan yahay. Shalay xarunta hoose, dowladda hoose, waxaad ku arkaysay ciidan iyagu hareereeyey, kuwaasoo loogu talagalay inay sugaan amniga goobta uu mooshin ka socday. Laakiin maanta xaaladdu gebi ahaanba way ka duwanayd. Xaalad waxay xaalad aada iyo aada u degan dhinaca siyaasiga marka la eego. Balse qaar ka mid a xildhibaanada degmada Boorama oo ahaa kuwii iyagu mooshinka waday ayaa maanta waxay isugu yimaadeen kulan degdega, kaasi ay ku sheegayaan inay magaalada guud ahaan degan tahay, sidoo kalena ay maayir u aqoonsan yihiin Cumar Ileya Jimcaale oo barasaabku usoo magacaabay degmada. Waxayna bulshada ugu baaqeen inay hawshii u fulin jiray maayirkii hore Maxamed Xuseen Maydhane ay maanta ula hortagaan u fuliyo maayirkan cusub, hawshuna ay sidaasi ugu socon doonto. Xildhibaanadu sidoo kale waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo ka dalbanaya in amniga la ilaaliyo, sidoo kalena la ilaaliyo kala dambeynta iyo maamulku sidana u socdo hadda loo ilaaliyo, mas-uulka loo igmaday inuu jagadaasi hayana sidiisa loogu ixtiraamo. Arrintani haddaba ayaa waxay imanaysaa kadib markii maayirkii hore ee degmada Boorama uu isku dayo inuu xafiiska yimaado, isagoo doonayo inuu shaqadiisii halkii kasii wado, maadaama isagu aaminsan yahay inuu weli degmada yahay duqeedii. Ayaa arrintani haddaba ay imanaysaa.
Bulshadan waxay ugu baaqeen inay howlahoogii oo dhan ay kala xidhiiri doonaan maayirka cusub. Cabdirasaaqow, moshinku sidii la doonayay umuusan dhicin oo shalay tole wuu baaqday. Xaalada guud ee magaaladu marka loo eego aad iyo aad bay u degan tahay, amnigu wuu xasiloon yahay, howluhu sidoodii caadiga ahaabay u kala socdaan. Laakiin waxaa jira dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo dadku ay in badan isweydiinayaan maayir, in badan isweydiinayaan magaaladu ma laba maayir bay yeelanaysaa mise hal maayir, taasaan weli u kala cadayn. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan inay wafuud kala duwan kusoo socdaan magaalada Boorama si ay uga qayb qaataan xasilinta hawsha, xasilinta xaaladda hadda jirta ay uga qayb qaataan dhinacooga. Cabdirasaaqow, bulshada Boorama, Cabdirasaaqow, bulshada degmada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdalba waxay aada iyo aada u dheg taagayaan oo ay xiiso u qabaan arrimahan iyo xaaladahan siyaasadeed ee ka dhex jira golaha deegaanka degmada Boorama. Goormuu ku noqon doonaa sidiisii caadiga ahayd? Yaa loo aqoonsan doonaa maayir? Mooshinkani sida loogu talagalay muu qabsoomi doonaa, mise magacaabista uu barasaabku sameeyey ayay hawshu, mise magacaabista uu barasaabku sameeyey ayaa sideeda u howlgelaysa? Wixii dambe ee kasoo kordha iyo su-aalahaasi jawaabahooga haddii wax kasoo biiraan xagga dambe, waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkayga dambe. Aada iyo aad baad umahadsan tahay.